Wararkii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo si weyn u bahdilay hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood, Cabdulqaadir Firdhiye. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo qaaday tallaabooyin culus oo ka dhana ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan qeybo ka mid a magaalada Laascaanood. Macluumaadii ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo howlgallo culus ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba howlgalladaas oo ah kuwo lixaad leh, ciidamaduna ay gacanta ku dhigeen goobo aada muhiim u ah, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale qaatay go-aan culus oo ka dhana guud ahaanba ee nidaamka huwanta iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba go-aanka uu ku dhawaaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan eegi doonaa. Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal. Ee marka hore aan ku bilaabo, maamulka Puntland ayaa si weyn u bahdilay hogaamiyaha huwanta Laascaanood, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, kadib markii si cad loogu diiday in ilaalo ama staff uu ku dhex wato gudaha maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoobe. Amarkan oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ee Garoobe ayaa waxaa lagu wargeliyey in Firdhiye uusan wax ciidana ku dhex wadan karin gudaha magaaladaasi inta uu ku sugan yahay magaalada Garoobe. Amarkan ayaa yimid ka gadaal markii ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante, islamarkaana ka yimid dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool, ay si awooda kusoo galeen magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in Firdhiye uu yahay hogaamiye deegaan, islamarkaana uusan ahayn madaxweyne dowlad goboleed, taasina ay keenayso in ninkan wax ilaalaha uusan ku dhex wadan karin gudaha magaalada Garoobe. Tallaabadan ayaa si weyn u muujinaysa bahdilaada culus ee loo geystay Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaasoo kale maalintii shalay khudbad uu ka jeedinaya xafladda caleemasaarka ee Siciid Deni ayaa marka khudbadda lagu soo dhaweynayay waxaa kaliya la yiri Cabdulqaadir Firdhiye, hase yeeshee lama sheegin deegaanka uu ka socdo iyo mansabka uu hayo, taasi oo muujisay in guud ahaanba ninkan si weyn loogu bahdilay intii uu ku sugnaa magaalada Garoobe. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in Cabdulqaadir Firdhiye durbadiiba uu shandadihiisa xirtay, islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu ka baxayo magaalada Garoobe, dibna ugu laabanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan oo muddooyinkii u dambeeyay wejigabax xoogan kala kulmayay dhankaas iyo maamulka Puntland ayaa markan waxaa si cad uu u sheegay in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni inay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhanaa nidaamka huwanta ee Laascaanood. Maamulkan ayaana dhowr jeer waxa uu sheegay in gobolka Sool iyo deegaanadaasi uu yahay deegaano ka mid ah maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa tibaaxay in madaxweyne ku-xigeenka beesha Dhulbahante ay ku leedahay maamulka Puntland oo uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo uu sheegay in uu kasoo taagayo calanka Puntland oo si weyn halkaasi loo geenayo. Tallaabadaas ayaa sidoo kale waxa ay tusaale cad u noqonaysaa in meesha laga saarayo maamulka huwanta, kaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba uu yahay maamul dhicisa oo aan meelna u socon. Maamulkan ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyay uu la kulmaya culaysyo kala duwan ka gadaal markii dowladda dhexe ee Soomaaliya si cad ay ugu sheegtay in nidaamkan aan la aqoonsan doonin, isaga oo aan keenin guud ahaanba gobolada uu magaciisa sheeganayo. Hase yeeshee waxaa lagu wargeliyey in keliya ay ka arrimiyaan deegaano ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolka Sool, halkaas oo ay si weyn uga arrimiyaan. Cabdulqaadir Firdhiye mar uu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Master Fiqi, ayaa waxa uu si cad u sheegay in guud ahaanba ee deegaanadaasi aan loo aqoonsan karin maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, maadaama magaalada Laascaanood oo keliya maamulkiisa uu ka arrimiyo. Tallaabadaas ayaa caqabad weyn ku noqotay nidaamka Firdhiye oo muddooyinkii u dambeeyaba culaysyo kala duwan la kulmayey. Firdhiye ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in xitaa uusan la kulmi karin xubnaha beesha caalamka, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay caleemasaarka Siciid Deni, kuwaas oo gebi ahaanba loo diiday. Waxaana la warinayaa in hogaamiyahan shakhsi kasta uu la kulmo uu kaga hadlayo arrimaha deegaanada Laascaanood, islamarkaana uu weydiisanayo dhaqaalo iyo kaalmo kale oo looga baahan yahay magaaladaasi, sida isaguba uu sheegayo. Xubno ku agdhow ninkan ayaa waxa ay sheegayaan in Firdhiye si cad loogu diiday inuu la kulmo mas-uuliyiinta federaalka.
Kuwa ee ka socda markaasi beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo danjiriyaasha kale ee kasoo qaybgalay xafladda caleemasaarka Siciid Deni, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba bahdilaad culus loo geystay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo kala duwan ayaa warinaya in ninkan durbadiiba uu la soo baxay gaadiidkiisa dagaal, uu islamarkaana doonayo inuu dib ugu laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ka dambeysa ka gadaal markii lagu amray in ciidamadiisa uu geeyo dibadda magaalada Garoobe, islamarkaana gudaha magaaladaasi uu ka bixiyo. Bahdilaada culus ee loo geystay Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka turjumaysa mid dharbaaxo kulul lagu dhuftay, islamarkaana muujinaysa qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ninkan uu qaaday. Waxaase muuqanaysa in ninkan dharbaaxo kulul markaa lagu dhuftay, tallaabooyinka la qaadayna waxay muujinayaan in guud ahaanba maamulka Puntland markan uu awood kula wareegayo nidaamka huwanta, islamarkaana uu doonayo maamulkaas in ciidamadiisa uu geeyo deegaanada bariga gobolka Sool, halkaas oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo maleeshiyaada oo weliba si weyn halkaasi uga sugan. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee qalabka sida ayaa gacanta ku dhigay laba fariisin oo muhiim u ahayd ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool, kadib dagaal qaraar oo ka dhacay deegaano kaabiga ku haya halka salinta loo yaqaano. Ciidamadan ayaa labadani saldhig oo ay gacanta ku dhigeen waxaa dhanka bari ay uga beegan yihiin halka salinta loo yaqaano, waxaana la wariyey inay ahaayeen goobo ay ka si weyn uga ilaalinayeen magaalada Laascaanood. Hase yeeshee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ciidamada difaaca shacabka ee loo yaqaano SSB, ayaa gacanta ku dhigay islamarkaana ka faramaroojiyey ciidamadii huwanta ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay howlgallo culus ka sameeyeen deegaano kaabiga ku haya Laascaanood, sida saraakiishu ay noo xaqiijiyeen, waxaana ciidankan ay doonayaan in guud ahaanba ay la wareegaan deegaanada kaabiga ku haya magaaladaas, kadibna ay u gudbaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida oo warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo si gaara u tababaran, ciidamo militariya iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, dhammaantoodba halkaas ay ka bilaabeen howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo ciidamada huwanta, isla markaana looga soo horjeedo tallaabooyinka kala duwan ee deegaanadaasi ay ka qaadayaan. Waxaa dib u bilowday howlgallada culus ee ka dhana ciidamada huwanta. Saraakiisha ayaa si laba jibaaraya gulufka dagaal ee huwanta lagu baacsanayo, kaas oo ka soconaya deegaanada gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadan ayaa si laba jibaaraya qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba ciidamada deegaanadaasi laga saarayo. Saraakiisha ayaana bilaabay howlgallo iyo qorshayaal waaweyn oo huwanta looga faramaroojinayo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo si cad deegaanadaasi uga bilowday islamarkaana si weyn halkaasi uga soconaya. Wararka daqiiqadaha wararka iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.